Xabado iyo waxaan weligeen arag oo dowladda aanan ka filayn aan lagu sameeyey. Marka dhalinyarana waa dareemi kartaa, mar kastoo xabad iyo dagaal lagu furanayo, dhibaato aysan rabinna, waa mar kastoo ninka meesha joogayo, qofka meesha joogayo, dowladdaas meesha joogta ay sii nacaan. Ma nihin dambiilayaal, laakiinse ragga hadda meesha jooga ayaa dambiilayaal ah. Arrintaas ay nagu sameeyana waa arrin.
Yacni marka waxaad leedahay aniga iyo Fiqi waagaas mudaharaadka u dhigayay isku mid aan ahayn, labadeeda waxbaan doonaynay.
Shacab u ahaa, ana shacaba markaas ahaa. Shacabaan ahaa.
Waayahay, marka Fiqi ma isleedahay hadda xasuusii dib haddii loo celiyo wuxuu samayn karaa oo waxaan wudayn karaa oo yani aflagaadadana waxaa ku tilmaamaysa?
Maya, lamahan, lianna mar walba asaga waa nin dhan, beel dhan uu matalaa. Asaga markasta hadalkiisa qaabka u hadlaa waxaa arkaa, waxaad u malaynaysaa inuu Xasan Sheekh raali gelinayo. Aniga waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh raali gelinin, dad dhanaan ku doortay, matalaadaad cid u haysaa.
Meeshan waxaan ku hayaa sawirkan, soo adiga maa?
Anigu ahaa.
Waa boor dabcan booliiska Soomaaliyeed ay kugu sawireen. Waa eedeysane Khadar Bashiir Cali. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad jigboonta ay ciidamada dowladdu ku sugnaayeen aad falal amni darre ka samaysay. Dabcan qoortana waxaa kuu suran waa mikrofoonkii mudaharaadka oo dabcan dadka shacabka ah loogu talagalay. Maxaa isku keenay inaad tirahdaan waa mudaharaadeenaayo in hay-adaha amnigu ay qalqalingelin amni kugu soo eedeeyaan? Bal isqabadsii.
Aniga horta waxaan ahaa qof shacaba oo aragtidiisa dhiibanaya, dowladda meesha jirtana aan waxba ku haysan, dhibaatana ku dareemaya inay dalkan doorasho laisla ogol yahay inuusan burburin, maadaama 20-kii sano lasoo dhaafay lasoo dhisayay in wax laisla ogol yahay la helo oo dhalinyarada saasay codkooda u dhiibanaya ani aan ka mid ahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Khadar Bashiir Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Khadar waxa uu si dhow ula socdaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale isdiidooyinka arrimaha doorashada, muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo diimada xubnaha mucaaradka. Sidaasi lamid a Khadar wuxuu ka mid ahaa koox dhalinyaro ah oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed kol hore ay xabsiga u taxaabeen, iyada oo dabcan arrimo dhowrana lagu eedeeyey. Khadar, kusoo dhawow telefishinka Himilo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilahay mahad iska leh. Waa dhowahay Qadar TV-ga Himilo, aadaa ugu faraxsana maanta inaan soo booqdo. Waxaan ka mid ahay, saad sheegtay, dhalinyarada la xiray oo aragtiyadooda dhiibanayay. Annaga mar kasta waxaan diyaar u ahayn in aan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo mida aan aragno. Mar kastana annaga waxaan raadinaynay dadka Soomaaliyeed qof ay rabaan oo ay ku kalsoon yihiin inaan mar walba anagu aan wax la raadino, aan doorano. Annaga waxyaabaha aan ka kacno oo aan mar kasta aan u abaabulinahay waxaa ka mid ah iyo haddaba cidda shacabka aysan rabin inaan ka dulqaadno. Marka mar walba taasaan isku daynaa.
Oo maxaad ula jeedaa ciddiisa shacabkiisa rabin?
Shacabku waxay cidda aysan rabin waxaa waa cidda hadda joogta. Shacabku ma rabaan cid aanan danayneyn. Waxaad ogtahay in badan dadka shacabka in la barakiciyey, dhulkooda laga qaatay, banaanka la wada waray, maxaa la yihahdaa, lacag ay isticmaalaan aysan haysan. Sidoo kale hadda waxaan ognahay ayadana aan shacabka mar kastaba aan ka dhex maqlan waxay tahay ganacsiyadii ay sameysan jireen oo dhulka ilaa dhulkii dadku waxay ku noolaan jireen dhulka inay meesha ka baxday oo magaalada madaxtooyada iyo inta ka shaqeysa ay maanta qadiyaan.
Waa tahay. Khadarow, dhalinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin intiina badan waxaa laydinku eedeeyaa inaad gacmaha kula jirtaan hawl aan tiini ahayn oo ah raggan siyaasadda isku haysta inay qoloba mar idi adeegsanayso. Bal eedaas ka waran.
Arrintaas waa horta arrin wanaagsan. Dhalinyaradu xilliga hore ninka musharaxa ah ama qofka kale oo madaxda ah oo meesha jooga ama cidda siyaasiyiinta oo hadda xilka rabta waxba kumaysa darsan jirin. Laakiin hadda nin siyaasina waxba lama wataan, waxay rabaan keliya ayagu qof ay rabaan, shacabkuna ay rabaan inay meesha keenaan. Aragti kaloo cid soo riixayso ayaga, cid maxaa la yidhaha kaarkooda isticmaalaysa ma jirto. Dhalinyarada awal waa la qalad jiray.
Ama argaxiso ha laga dhigto dhibaato dad kale ha kusoo gabadaan, ama dowladdu ha dhahdo dadkan dhalinyarada waa laga sheegsan yahay. Sidii hore maahan dhalinyarada. Dhalinyarada maanta waxay u baahan dad wax bartay, waxay rabaan ayagu inay dalkooda cidda ugu wanaagsan ay u dooraan. Saasay mar walba marka ay u sameeyaan kulamadii isku imaatinka iyo abaabulka. Sanadihii hore dhalinyarada waxay ahaan jireen, waxay dhihi jireen waxa maanta ka socda meesha aniga waxba iga gelin, laakiin maanta alxamdulilah dhalinyaradu waxay isku dayeen inay waxa meesha ka jira ay meesha wax ka bedelaan.
Maxaad ka bedesheen marka? Fursaddaas ma lidi siiyey?
May, fursadaas lama siin. Mar walbo anagoo hawlihii ku dhex jirno, abaabul wadna, xabado iyo waxaan weligeen arag oo dowladda aanan ka filayn aan lagu sameeyey. Marka dhalinyarana waa dareemi kartaa, mar kastoo xabad iyo dagaal lagu furanayo dhibaato aysan rabinna, waa mar kastoo ninka meesha joogayo, qofka meesha joogay, dowladdaas meesha joogta ay sii nacaan. Marka waa sidaas.
Waa gartay. Nimankan odayaasha ah ee kursiga isku haysta, ee mucaaradka iyo muxaafidka leh, si kale haddaan u dhigana xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba oo doorashooyin ay soo dhowaadaan dhalinyaradiina waa la arkaa. Mararka kale oo nabadda jirto oo dalku uu horumar gaaro, maxaa laydiin arki waaya oo marka keliya ee kursiga laysku qabsado laydiin arkaa, maxay tahay?
Waa arrin wanaagsan. Horta mar walbo markii wax la dareemo, dhibaato la dareema, dadku isku soo baxaan si xal loo raadiyo. Annaga waxaa haddan loo arkay sidaan xal u raadino, maadaama had dalkii uu galay dhibaatooyin gaara, dad khaasa oo isticmaalayaan, dad khaasa ay waxay rabaan sameeyaan, dadka Soomaaliya aan lagala tashan. Waxaana soo bixisay caqabad aan rabnay inaan wax ka xalino. Aana soo bixisay.
Waan gartay. Haddaad dhalinyaradiina Soomaaliyeed xaldoon tihiin, dhexdhexaadna aad tihiin, mucaaradka haddaad la fadhiisataan, Xasan Sheekh Maxamuudna maxaad ula fadhiisan weydeen?
Arrin wanaagsan waaye. Horta ninaysan waxba kasoo kordhayn lalama fariisto. Mucaaradku ayaga waa odayaal banaanka jooga, laakiinse ninkaas isaga wuxuu aaminsan yahay bulshada inuu ka wada maarmay, dhowrka qofka ku hareersan iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa aan ahayn. Wuu aaminsan yahay inuu dadka kalena aysan waxba aysan usoo kordhin, uu aaminsan yahay. Marka qof aan dadkii aanan waxba inaysan ahayn, waxba lagama doonayo.
Ma laga yaabaa berri ka maalin nimankan hadda aad garabkiisa tihiin ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo markii berri ka maalin kursiga ay ku fadhiistaan, ma laga yaabaa sida hadda aad Xasan Sheekh Maxamuud u eedeynaysaan in iyagana u eedeysaan?
Ha, haddii ay sida hadda ay sameeyaan, sida hadda dhibaatooyinka hadda dhalinyarada ay sameynayaan hadday sameeyaan, waa eedeyn doonaa meeshan, ayagana saas oo kale oo kicin doonaa, leanna asagu waa Soomaali. Qaladkiisaan tusaynaa inuu dadkii dhibaateeyey, inuu dadkii barakiciyey, inuu dadkii, maxaa la yihahdaa, ku furay dhibaatooyin aysan hore u aqoon. Ha, nin kastoo Soomaali oo dhibaato meesha ku haya saasaan ugu sheegaynaa. Hadda kabacdi dhalinyarada Soomaalida waxay diyaar u yihiin inay codkooda iyo adinkooda ku maxaa la yihahdaa, ay dhibaatada iskaga dulqaadaan.
Sidee idinku wax u rabtaan? Waxaan ka raba ka wadaa se wax u rabtaan, dalkan doorashaa la rabaa inay ka dhacdo. Raggan odayaasha ee kursiga isku haysta iyaga xaaladooda ma gelayno, laakiin dhalinyaradiina Soomaaliyeed sidee wax u rabtaan dalkan? Sidee wax uga rabtaan?
Arrin wanaagsan waa. Annaga waxaan dalkan ka rabnaa in qofka Soomaaliga ah oo u hooseeya iyo qofka Soomaaliga u sarreeya ay u hoosinaadaan cadaaladda. Waa tan kale, qofka Soomaaliga oo kale asagana nolosha raba inuu nolol helo. Maantay qofka Soomaaliga nolol ma haysto. Xasan Sheekh waa ogey dadkii hooyooyinkii intuu guryihii ka dumiyey, wuxuu dhahay: "Anay ii taalla haddaan guri dhisanayo, anaa ii taalla, adinka waxba inkama gelin." Waa ninka dhammaan oo mas-uulka ahaa oo ummadda Soomaaliya u dhexeeyey. Annaga taasaan u taagannahay inaan aan maxaa la yihahdaa, aan dhisno.
Mahadsanta Khadarow. Meeshan waxaan ku hayaa sawirkan, soo adiga maa?
Anigu ahaa.
Waa boor dabcan booliiska Soomaaliyeed ay kugu sawireen. Waa eedeysane Khadar Bashiir Cali. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad jigboonta ay ciidamada dowladdu ku sugnaayeen aad falal amni darre ka samaysay. Dabcan qoortan waxaa kuu suran waa mikrofoonkii mudaharaadka oo dabcan dadka shacabka ah loogu talagalay. Maxaa isku keenay inaad tirahdaan waa mudaharaadeenaayo in hay-adaha amnigu ay qalqalingelin amni kugu soo eedeeyaan? Bal isqabadsii.
Aniga horta waxaan ahaa qof shacaba oo aragtidiisa dhiibanaya, dowladda meesha jirtana aan waxba ku haysan.
Dhibaatana ku dareemaya inay dalkan doorasho laisla ogol yahay inuusan burburin, maadaama 20-kii sano lasoo dhaafay lasoo dhisaayey in wax laisla ogol yahay la helo oo dhalinyarada saasay codkooda u dhiibana. Ani aan ka mid ahay. Banaankaan joognay, banaanbaxaan sameynaynay. Sidaa u aragtidna aniga waxaa laga dhigay qof argagixisa mihii ani argagixiso. Markaan xabsiga kasoo baxay, qof walba fariimo iisoo diray, niyahow inaad qarax lagugu qabtaan u malayn. Aniga dhibaatadii la ii geystay waxay tahay ninka meesha jooga oo maalinkaas saas ii gelaya inuu dhahay ani xidigaan kugu raadsanaya, xidigahaas waa ka qaadi doonaa.
Ma ninka Sawirka kaa qaadayay?
Dadka sawirkaas iga qaadayay. Ayagu mar kasta waxay rabaan dhalinyarada inay xidiga ku raadsadaan, meesha ay joogaan ay kasii saramaraan. Laakiin biidni illaahi arrimahaas ay nagu sameeyeen waa ka daba tegi doonaa, xidigahaas ay sheegaan kuwa ay haystaan aan ka qaadi doonaa.
Gaarigan meeshaas ku sawiran iyo sawirkan maxaa isku keenay? Haddaad tiri adu mudaharaad baan sameynayey iyo gaarigan la baarayo ee loo malaynayo in qarax laga baarayo, Bashiirow, Khadar waan dhehe, maxaa isku keenay? Bal si fiican noogu sharxa arrintaa.
Arrintaas waxaa isku keenay gaariga aa u maleysay inuu dhibaateysan yahay, qarax wada iyo aniga waxay tahay in dadka Soomaaliyeed la baqdin geliyo, dhalinyaradii la baqdin geliyo, annaga astaantanada dhalinyarnimadanada iyo sidaan wax u raadinayna la xumeeyo. Wayna damceen, laakiin way sameyn waayeen. Taasna annaga kama yeeleyno, kamana yeeli doono, waan la xisaabtami doonaa.
Markii aad aragtay sawirkaaga oo meesha yaalla iyo gaari qarax agtaada yaalla oo ciidamo baarayaan, laguna soo qoray in bar hubin ay ciidamada amniga ku sugnaayeen aad qashqashaad ka waday, maxaa dareentay?
Ani dhibaato gooniya laba marna waxaan dareemay inaan wax sameynayo oo shacabka Soomaaliyeed wax ka maqan aan raadinayay oo meesha dhibaato ay ku dareemayaan aan annaga usoo baxnay. Marna waxaan dareemay cid gooni ah oo dowladnimada aan ilaalinayn si khaas u abaabulin inay dadka dhibaateynayaan, leanna aniga qof shaksiya ahay. Ninka maanta saas dadka u galay, dadka dhanna saas u wada gelaya, cid u naxaya ma lahan. Waa dictatori halkan. Halkan waxaan ku hayaa sawiradan waxaa ka mid a ninka la yiraahdo Xasan Axmed Macalin Fiqi oo hadda wasiirka gaashaandhigga ah.
Axmed Macalin.
Dadkan ujeedaan gabadhaas microphone ay wadataa, dhalinyaro waaye. Xilligan waxaa meesha ku qorneed doorasho haa, afgembi maya. Waa xilligii dowladda xilligii Farmaajo.
Farmaajo.
Wuxuu ka mid ahaa dadkii waqtigaas banaan baxaya. Maantana wuxuu ka mid yahay dadka dhibaateynaya oo maaragtay laga joogi la iyo xataa wuxuu hadda keenay dadka dhalinyarada ah inuu commentiyada kula xifaaltamo sida gabdhihii, wiilashii. Taasna ma ahayn nin dhan oo wasiira wax laga filayo. Annaga waxaan ku leenahay shalay haddii Fiqi sida annaga hadda maanta lagu sameeyo oo jagboonti inaan weernay laga dhigi lahaa asaga, yani arrintiisu way weynaan lahayd, wuxuu dhihi lahaa aniga si qabiil ah lii ataaga. Laakiin annaga ma dhahayno, waxaan dad gooniya ana ataagaan leenahay. Dadka maanta dhibaatada dadku hayan uu ka mid yahay oo cid kasta aflagaadeynaya.
Marka tusaalahaad Fiqi usoo qaadatay iyo boorkan, maxaa micnaha ku jira, muxuu yahay?
Macnaha ku jira waxay tahay annaga waxaan raadinaynaa waxa annaga aan mar walba kuleelka nagu hayo waxay tahay cid aan rabin inay meesha joogaan. Asagana xilligaas waxaa ka keenaya kuleelkaas iyo banaanbax u sameynayay cidda meeshaas meesha joogto waqtigeeda dhammaaday inay doorasho qabtaan. Annagana intaasoo kale aan wadno dhibaato, laakiinse annaga mar walba annaga waxaa hadda naga dhigay dembiilayaal oo dalkii inaan dembi galnay, dhibaato sameynay. Ma nihin dembiilayaal, laakiinse ragga hadda meesha jooga ayaa dembiilayaal ah. Arrintaas ay nagu sameeyeen waa arrin.
Yacni marka waxaad leedahay aniga iyo Fiqi waagaas mudaharaadka u dhigayay isku mid aan ahayn, labadeeda waxbaan doonaynay.
Shacab u ahaa, ana shacaba markaas ahaa, shacabaan ahaa.
Waayahay, marka Fiqi ma isleedahay hadda xasuusii dib haddii loo celiyo wuxuu samayn karaayo, waxaan wudayn karaa oo yani aflagaadadana waxaa ku tilmaamaysa?
Maya, lama ahan, lianna mar walba asaga waa nin dhan, beel dhan uu matalaa. Asaga markasta hadalkiisa qaabka u hadlaa waxaa arkaa waxaad u malaynaysaa inuu Xasan Sheekh raali gelinayo. Aniga waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh raali gelinin, dad dhanaan ku doortay, matalaadaad cid u haysaa, garo meesha munaasabkaaga iyo magacaaga ah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Khadarow, xalku muxuu ku jiraa dalkan? Adiga iyo aniga iyo odayaasha siyaasadda isku haya iyo Fiqi iyo macalimaha dalka waa la wada leeyahay. Soomaaliduna dabcan waa dad is afgaranaysa oo wax walba heshiis iyo waan waan baa xal lagu dhamayn karaa. Maxaad is leedahay xalkuu ku jiraa? Maxaase soo jeedinaysaa?
Aniga mar horena waa sheegay, xalku wuxuu ku jiraa in dadka Soomaaliyeed, horta dadka Soomaaliyeed halan kuu sheego, dadka Soomaaliyeed isma dagaalsana, waxaa isdirirsan intii siyaasiyiinta. Ani intaan siyaasadda kusoo biiray waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed inaysan isdirirsanayn oo dadka siyaasiyiinta ayagu dagaalo ay ka dhexeeyaan. Aniga waxaan soo jeedinaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laisku keeno, dhibaatooyinka la xaliyo, cidda culays ku hayso hadda waqti ka dhamaadan ayna dhaafaan, si aan fursad ugu helno inaan waxyaabihii naga haleysna aan bal iska wareysano. Taas waa.
Masle Xasan Sheekh Maxamuud marka xilka uu kusoo laaban karaa?
Ma isma lihi, sababtoo ah maantayto cidda rabta waa inta mushaharka la qaadato daba ordisa, intaasna ma rabaan, markay kasoo tagaan way xantaan.
Shacabka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed inaysan rabin Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku caddayn kartaa?
Ficilka horta waxaa lagu caddeeyaa, macnaha waxaan sheegayo, magaaladii markuu magaalada maraayo oo soo baxo, qof walboo Soomaali ah inuu wejigiis ka qarsado, ilaan hadda waxba kuma samayn kara, awoodu isticmaalaya, isku dayaa. Marka qofkaas nin dhan oo madaxweyne ah oo meesha maraya, dadku way ku farxi jireen, hadda way ka naxayaan.
Sheekh Shariif miyaa shacabku rabaan?
Ha, iyo ciddii lamida waa laga yaabaa inay rabaan.
Maxaad ku tiri?
Shacabku cidda waxay rabaan markaas nabadda tilmaamayso oo nabadda sheegaysa, ma rabaan cidda dagaal ogayaasha ah. Shariifkana mar walba waa ciddii nabadda kasoo shaqeysay iyo dowladnimada.
Nabad hadday timaado Muqdisho maanta maalin ay ka nabad fiican tahay oo ka amni fiican tahay ma lahan. Nabad hadday noqoto, soo ma haboon in Xasan Sheekh Maxamuud taa looga mahad celiyo?
Nabadda iyo baahidaa daran, leanna qofka hadduu baahan yahay dhibaato gooniya waa waxaa imaanaysa cid kasta oo noolaan lahayd inay dhimato. Magaalada Muqdisho maanta baahiyaa ka jirta. Xasan cid kaste wuxuu u geystay dhibaato iyo baahi dadka Soomaaliyeed. Hadda markaad aadid Afgooye, wadada ka sukaysa, dadkii waxay yihiin buushash, amni darro. Waxaa kaloo kasii daran hooyooyinkii soo qaxay oo maxaa la yidhaha dhibaatooyinkii argixisada kasoo qaxay, ilmahooda lasoo qaxay, in banaanka loogu baylaha looga dhigay, wiilashooda kala soo xarooday. Taas maysa dhibaato ahayn?
Sheekh Shariif taas wax ma ka qaban karaa isleeda?
Haddii insha Allah xilligeeda la gaaro.
Hadduu Sheekh Shariif wax ka qaban kara, Xasan Sheekh maxaa u diiday?
Xasan waqtigiis waa dhamaada. Qof waa aragnay, taariikhdiisaan haynaa. Qofaan taariikhdiisa haynana taariikh labaad uma hayno. Marka sidaas waa uma diidan shaksi ahaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa baaqa soo jeedinaysaa?
Ugu dambeyntii waxaan baaqa soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed inay arrimahan maantay taagan ay soo dhexgalaan. Waxaan dareemayaa dadka Soomaaliyeed inaysan xil iska saaren oo markasta ay dhahayaan waxa is haysta waa dowladda iyo mucaaradka. Cidda laisku haysta waa mustaqbalkiina iyo adinka. Intaad soo baxdaan waxa inka maqan sheegta, cidna dulaal ha u noqonina.
Waa tahay Khadar, aad baad mahadsantahay.
Aada umahadsantahay boqolkiiba.
Waayahay, guud ahaana daawadayaal, intaasi uu ku dhan yahay waraysiga gaarka ahaa oo aan la yeelanay Khadar Bashiir Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, dhowr jeerna booliiska Soomaaliyeed ay xabsiga u taxaabeen, isaga oo fikirkiisa ku cabiraya, aragtidiisana ku aadan inuusan doonayn muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysankiisa xiga intaan ku kulmi doono daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.